Bismillah, Cabdi Cumar haddaan dhannahay muxuu yidhi?
Layidhi kaadicasadiinnana aragnay, hagartiinnana horey waan u haynay, haddana waan aragnaa tabartiinna. Dagaalkuna intaa wuu ka ballaadhnaan saad moodaysaan ma aha. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Absamo Kuumada saddexda waddan uu degan yahay. Harti waan kula dirinaynaa Soomaaliya, DDS iyo NFD ba waan kula dirinaynaa Harti. Dagaalkaa idinkaa bilaabay, idinkoo dhagara ahoo wada boogaha ayr fadhihi weydeen inaas dhubtaan bay maanta ahayd. Ninka Xamse inaad maanta aad hoos fadhiisataan ood ra'iisul wasaarahanagii way tirahdaan ood madaxa.
Halkaa markay taagan tahay ayaa anna markaan oo kale labaan ka idhaahdaa labo. Labadan waxaan u tirinayaa saaxiibkay Cabdi Cumar haddaan dhannahay, wiilka ku hadla afka Kuumade oo in badan i garab istaagay, ayaan waxaan rabaa anna inaan labadan ku garab istaago markaan oo kale maanta oo kale labadaasaan tiriyaa. Kuumadow ama dhaarta Cabdi Cumar haddaan dhannahaya idin dhigane. Kuumadow ama dhaarta Cabdi Cumar haddaan dhannahaya idin dhahane. Ama sida reer laga dhintaa ilmaadu idin dhafoor buuxin. Ama sida reer laga dhintaa ilmaadu idin dhafoor buuxin. Dhaliishaba ninkan garan eray ma dhadhacae. Cabdi Cumar haddaan dhannahay dhankaagaas walle dhiirana jiraae. Cabdi Cumar dhankaagaas walle dhiirana jiraae. Sidii qamaan bulxanyaad dhimbiila soo bandhigaysaaye. Cabdiyow sidii qamaan bulxanyaad dhimbiila soo bandhigaysaaye. Ha yeeshee ma dhiirado ninkan dhaad adkayn abide. Ha yeeshee ma dhiirado ninkan dhaad adkayn abide. Dhanka ree tolkaaba marley xaaja dhigan meele. Cabdi Cumarow dhanka ree tolkaaba marley xaaja dhigan meele. Dhanka ree tolkaa kuumadan marley xaaja dhigan meele. Kaasna waxaan ku cimaamadayaa labadaas maantay. Waxaan ku cimaamadayaa saaxiibkii Cabdi Cumar haddaan dhannahay. Ra'iisul Wasaare Xamse jir oo joog, waan isla dhammaysanaynaa 4ta sano, afar kalena waan ku darsanaynaa. Guul iyo gobonimo. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdi Cumar oo muddo 6 sana aan isla soo halganay, haddana waddo saxa ku taagan, kaas oo tolla-aanu ku dhacday. Laakiin balaan eegno Kuumada Cabdi Cumar dhaartiisa idin dhahan ama sida reer laga dhintaa ilmadu idin dhafoor buuxin. Dhanka reer tolkaaba Cabdow xaaja dhigan meele. Maantay ugu darnayd waxaa afka maaragtay haddii Ilaahay ku run yahay gees u baxay walaalihii Kuumade, kuwaas oo fahmay dhagarta buuqii Laascaano iyo haddii Ilaahay ku run yahay Daarood Ismaaciila iyo haddii Ilaahay ku run yahay Harti baa kacay iyo xaggii ka dhacday. Sidaa awgeed madaalaha weyn ee beesha Kuumade, afhayeenka beesha Kuumade Cabdi Cumar haddaan dhannahay, kaas oo haddii Ilaahay ku roon yahay awalna ogaa dhagarta iyo hagarta isku daba ridan, taasoo nuxurkeedu og yahay in ogaadeen karkaarka la weydaadiyo, laakiin ogaadeen haddii Ilaahay ku roon yahay barkood ay muddadii lagu qali lahaa wataan, ayuu haddii Ilaahay ku roon yahay saaxiibkay mujaahidkii 5ta sano horen halganka weyn ku jiray, kaasoo u dhabar adeegay difaacidda Jubbaland. U malay maayo ninka Cabdi Cumar haddaan dhannahay in xataa beesha ogaadeen ay ka warqabto, ma u malaynayo, laakiin kolley waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay halfaniina oo ka soo baxay beesha Absame Kuumade. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mujaahid, bal haddii Ilaahay ku roon yahay go'aanka iyo talada ka soo baxday beesha Kuumade bal nala wadaag.
War Hartihii aniga isu kaaya dhegaysta bal Soomaaliyey. Hartoo waxaan idin weydiiyey, ma hantikiinoo Xamar taallay oo aad rabteen ra'iisul wasaare Xamse markii la magacaaba inuu idiin keeno oo aad sugayseen baa jirto, saasaad igu dhegantihiin Xamse? Hartoo ma colaad idinka iyo Hawiye idinka dhexaysa oo aad rabteen inuu Xamse idinka argudo oo uu arrintaas samayn kari waayey ayaad ugu dheggan tihiin? Hartoo waxaad kaloo idin weydiiyey, ma dagaalka Laascaanaad rabteen inuu ciidankii dowladda geeyo oo halkaas dagaalka uu ka galo oo ciidamo ahaan inuu u galo isagoo ciidan wada inuu halkaas ka saaray Gooja Cadde ciidamada Somaliland, masaasaad sugayseen? Hartoo waxaa haddaad sugayseen dee idinkiiyo been baa shiray. Waxaa kaloo xaqiiqo ah maanta haddii Xamse booska laga qaado nin kaloo Hartiyaa la keeno, hanti Harti leeyihiin oo Xamar taallay oo Xamar idinka taalla waa sognahaye, Oo harti la siin doono inayna jirin waan ognahay. Nin Xamse idinka fiican oo idinka waxtar badan inaan la keenin waad ogtahay. Nin hoos seexan doono sidii Xalweyste oo kale umaa meesha la keeni doonaa. Waxaa kaloo weeye hartiyow, hawaan Cabdulaahi Bedelqabaan baa wuxuu yidhi: "Hagardaamo mooyo hartow kaama suga hiile." Hagardaamadii aad isidii abba u lahaydeen baad waddaan, waana iska kiin celin doonnaa haddaan nahay beesha Absamo Kuumade. Kulla tabartiin, kulla taantiin, Soomaalina waa idin baratay, halla ogaada.
Waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan.
Xamse waa Xasan
Waan hubaa, anigu waa ogahay ra'iisul wasaare Daarood ah xaafadda Wardhiigley ee madaxtooyadu ku taallo intay yimaado, horta dadka jooga qoryo inta qaata lacag uga qaadi maayo. Inta ra'iisul wasaare Daarood uu yimaadana lacag ou Daarood ka soo qaaday Hawiye uma keenayo. Sidaa awgeed ra'iisul wasaare Xamse maxaa lagu haystaa? Ra'iisul wasaare Xamse waxaa lagu haystaa in uusan Xasan Sheekh gacmaha ku dhegin. Ra'iisul wasaare waxaa lagu haystaa in kuwa tolkiisoo loo isticmaalayo uusan ka aarsan kuna mashquulin. Ra'iisul wasaare Xamse wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Xamse xoolo ay Daarood lahayn inta soo qaaday Hawiye ma siin. Ra'iisul wasaare Xamse guryo Daarooda ma weerarin, laakiin waa la kala ridanayaa. Nuxurkuna wuxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ogaadeen ra'iisul wasaaraha nugu barin, annaka nasii haddaan hartinahay oo weliba walaalaha Majeerteen sii, gurigaan kuu tirtiraynaa, gurigaan kuu xaaqaynaa, mar dambe kuma maagayno, xaalaan bixinaynaa, dembiga horan kaa gelna waa kaa raaligelinaynaa, madaxweyne kugula tartami mayno. In adro macaane buushkaas Daarood kala habarin, annakaa ugu horreyna Daarood, hartiyaana la yidhaahdaa, annakaa indha u ah, waxba ma gartaan. In adro ogaadan qaxooti waaye, kabahan ka jaraynaa, Itoobiya waa u dhammaynaynaa, meel kasta annakaa dab gelinaynaa. Dad badana howr badan fahmaya maahane, nooga qaad way horta. Waana sow u sheegayo Cabdi Cumar haddaan dhannahay, ninkaas oo aan ka xumahay haddii Ilaahay ku roon yahay nolol ahaanna cid ka warqabta, xataa Xamse, ra'iisul wasaare Xamse kama warqabo. Laakiin waxaa la yidhi ninka ugu eldheer baa dadka ugu ayaan daran. Ninka la dhihi jiray Dhoodaan gabaydiisa dib u raaca. Siyaad Barre asagoo la hadlaa wuxuu leeyahay: "Calooshaan kugu qaadnay cudurku gogo, ha sad baa laga malaystaa kaliil saymo iyo roobe." Dhegayso inta gabay oo gohano iyo ninkan geedka haddii Ilaahay gabadheeda la gooba isna laanta ila goonayaan gacalkay moodayey, gaarida habdheed iyo ninkan gabadhii u guuriyey asna geedka ila goonayaan gacalkay moodayey. Yaa dhahaya? Dhoodana dhahay. Muxuu ka wadaa? Waa Siyaad Barre ay dhaleen. Sidaa awgeed waxa horta qatalan waa ogaadeen. Anuu midaan rabaa horta ogaadeen, mid ogaada iyo kuumadow. Annaka horta Shabaabna way iska saarnay. Nin Daaroodoo Xamar yimaadaahuna walee Xamso waa ka liidanaa, mana tegaya Xamso, insha Allahu waa joogayaa. Laakiin waxaan rabaa isbarate, laakiin calal aqal hadalka misla fahamteen. Sidoo kale waxaan rabaa qaybta labaad, haddii Ilaahay ku roon yahay, halgamaaga weyn Cabdi Cumar haddaan dhannahay, bal qaybta kalena aan ka dhegeysano.
aha. Soomaalida kalaa idinka badan. Xildhibaanadii Dir baa jooga, Daaroodkii kale nadiiftahaa baa jooga, xildhibaanadii Hawiyaa jooga, xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa jooga. Waxaa la yidhi kaadicasadiinnana aragnay, hagartiinnana horey waan u haynay, haddana waan aragnaa tabartiinna. Dagaalkuna intaa wuu ka ballaadhnaan saad moodaysaan ma aha. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Absamo Kuumada saddexda waddan uu degan yahay. Harti waan kula dirinaynaa Soomaaliya, DDS iyo NFD ba waan kula dirinaynaa harti. Dagaalkaa idinkaa bilaabay, idinkoo dhagara ahoo wada boogaha ayr fadhihi weydeen inaas dhubtaan bay maanta ahayd. Ninka Xamse inaad maanta aad hoos fadhiisataan ood ra'iisul wasaarahanagi wey tirahdaan ood madaxa saarataan bay ahayd. Ma aydaan yeelin. Waxaad u aragteen meelka dhac, waxaad u aragteen gef in ra'iisul wasaare loo magacaabo nin Absamo Kuumada ah. Hartiyow, waan ognahay xanuunka aad.
Cabdi Cumarow wuxuu geesi diriiraa markuu garabka haystay isma taaga geedaha garta lagaga helayay wuu la gaaf wareegaa. Cabdi Cumarow, ninkaad gaarigu u raraysid yaa adigana gunta hoose miina kuu dhigaya. Cabdi Cumarow, adinka kuwa madaa waxaad la oysaan sida annaka nagu dhacday. Waxaan la ooyi jirnay Soomaali aan noo naxaynin iyo Hawiye qolo isku dul saara Oo laftigoodu aan haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii aan dhib gaarno ama dhib aan galno, waxba badan noo qabanin. Laakiin markii dambe waa baandhaynay, waana xisaabtanay, waxaana ogaanay ciddana lagu garaacayo iyo cidday taaba inaan tala ka gaarno, dad macnalana aan samaysano. Xurmadla Xasan Sheekh aan wadanaa, waana taageeraynaa haddaanay Habargidir, waana ognahay ciddaan ishayno. Laakiin adinka ogaadeena, maanta Jigjiga waa 75-kii Dargiga haystoo kale. Shiraa lagu qabtay, shirkaas waxaa lagu weerarayay Soomaali kale. Jigjiga oo Soomaali aabbahay, haddii Ilaahay gore jinacsani iyo haddii Ilaahay gore goray, ciidankii la socday ee reer Cadaadley ee Muqdisho laga qaaday, qofna uusan ka soo harin. Dhakhtarow ahaa, geed xun asagoo la hoos fadhiya, qoray yar iyo haddii Ilaahay gore faashado ayaa ciidankii la cunay oo u dhammaatay. Geeduu ku jira dhowr maalmood, keligiisaa ka soo haray, qofna kama soo harin. Soomaalida noocaas ahayd oo Itoobiya xoraysay inaad kor ka wada eegataan ayaa idin habbooneed. Laakiin markii la idin isticmaalay saakay waa laydinla dagaalay. Soomaali kale Itoobiya idinla degan, dibirtii ugu horreysana waa ku dhacday, qoryihii waa laga qaaday. Saakay gabadha Amxaarada iyo Jigjiga saaka dharkay ku waranaysaa. Isku soo duubo, taas waqtigeedaan ka hadlayaan, laakiin midii ugu dambaysana waa laydinka saarayaa. Macnaha laydinkama saaraya tan, insha Allahu waa joogaya Xamsi, laakiin waa laysku dayey. Nin baa nin u yimid, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddiiba mar uu ninku waran kuu soo qaatay, kugu dhufay, mar haddii la haweystay, xaaskaa qabteen laydin haweysay. Xamse Cabdi Barre Xamarow joogaa, waa saa u tira warka laga daba hadli maayo. Cabdi Cumarow, xoolo Daaroodna ma keenin, xoolo Hawiyena ma qaadayo. Daaroodna Muqdisho laguma dulmin, Boosaasona laguma dulmin, meel kalena laguma dulmin. Laakiin waxaa laga hadlahaa waxay tahay, war subxaanyo meeshaan maxaa keena? Subxaanyo saas ilayhin ma jarteen Ogaadeen waa subxaanyo, meeshaan maxaa keenay? Waa laajiye, meeshaan maxaa keenay? Faarax Dawaaraa kuutola dhulkiisii ma dhisna, Kenyow joogaa, caleenta shaaha cabayo waa made in England, katambulusho wato waa ama Kenyan citizenship. Magaaladiisa haddii Ilaahay ku roon yahay Dhadhaab nal iyo waxba nolol male. Haddii Ilaahay ku roon yahay sigaarka laga cabo iyo shaqada ka socota iyo bangigu waa Barclays, luuqaddu waa Kenyaan iyo Ingiriis. Haddii Ilaahay ku roon yahay sidaas isagoo ah ayuu wuxuu nooga sheekeynayaa immigration, nabad sugid, booliis, meel kastoo dhaqaaqda oo dalka waxaa jooga Kukuyo, waddankaasoo raalli ku noqday, dadkiisii qurux kama muuqato. Habeen kasta waxuu noo sheegayaa haddii Ilaahay philosophy iyo politic iyo siyaasaduu nooga sheekeynaya. Diifa ka laalaada, daawona waa iibinayaa. Sidaa awgeed, Cabdi Cumarow, anigu haddaan waxhaysto saakay, horta waxaan kaa dhiga lahaa gacanyaraan kaa dhiga lahaa, waa sakaxumahay. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo, Ogaadeenow, haddii waa joogaa Xamse, haddii insha Allahu haddii Xamse caawa ou dhintana oo xataa tii Ilaahay u timaado, waxaan rabaa inaan idin dhaho, Xamse dad difaacda oo soo jeeda kama dhalan. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, bal hadalkaas afhayeenkii beesha Kuumada ou sheegay waxay Ogaadeen ka dhahaan ayaan ogaanaynaa. Halkaana waxaan ka salaamayaa afhayeenka beesha Kuumade, ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdi Cumar. Haddaan dhannahay, Cabdi Cumarow, qaybta ugu dambaysa maxaadna leedahay?
War hartihii aniga isu kaaya dhegaysta bal Soomaaliyey. Hartoo waxaan idin weydiiyey, ma hanti kiinood Xamar taallay oo aad rabteen ra'iisul wasaare Xamse markii la magacaaba inuu idiin keeno oo aad sugayseen baa jirto, saasaad igu dhegantihiin Xamse?
Cabdi Cumarow.
Hartoo ma colaad?
Ana caloolxumaad igu dishay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii saan ay wax ku socdaanna oo ay dhacdaba saan inay wax ku socdaan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay wax garab istaago oo wayto aanu ku dhacdo, waxaan ku leeyahay, Cabdi Cumarow, alla igu og aabbaha inaan idi u aarayna. Anna uur xumaad igu dishee, iga aamus in adeero, iga aamus. Anna uur xumaad igu dishee maanta, iga aamus. Waxaan rabaa inaan dhaho, Ogaadeen ma astaahilaan ra'iisul wasaare keliya meesha taalla ee ninka maanta Muqdisho yimaadaahu. Shabaabna waa iska dhicinay, Hawiyana isagaa wax baada. Ilaahay baan ku dhaartay, cokod madaxtooyada taallo noqonaa. Xaafadda Wardhiigley ayay madaxtooyadu ku taallaa, magaalada Daarood miya? Muxuu qabanaya ra'iisul wasaaruhu? Wuxuu qabanaa waa maxay? Xamse Cabdi Barre miyaa Daarood lacag ka soo qooday Muqdisho keena? Wuxuu Muqdisho ugu qaaday u geenaya waa maxay? Wasiiray leeyihiin. Intaan qariyaa ka badan.
Cabdi Cumar wuu ku salaamayaa, cimrigaaga Allaha barakeeyo, guul iyo gobonimo ku jeclahay. Geesi la ceelay baa tahay, tolkaaga waxay kugu jawaabaanaan eegayaa. Allaha ku barakeeyo. Xamse Cabdi Barrow, xaniyaha maarra ku gooye. Cabdi Cumar haddaan dhannay waa nin reer Cabdullaahi, guri u dhis oo nolol u samee oo garab istaag. Haddaad kaas waxba u qaban weysid, geeridaada wallahi kama naxayo. Bala iyo cagdheer qaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.